Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta bilowday dayactir iyo dubhabeyn ay ku samaynayso jidka isku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, gaar ahaana inta u dhexaysa deegaanada Habaasweyn iyo Jabaaqe ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Jidkaasi oo ah jid jidcadda ah oo caratuul ah ayay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii maalmihii u dambeeyey da'ay, kuwaasi oo sababay in baabuur ku dhacay halkaasi ay xidhaan isku socodka gaadiidka u kala goosha Hargeysa iyo Balligubadle. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa isna soo kormeeray islamarkaasina soo indhaindheeyey goobahaasi kala duwan ee roobabku waxyeelada soo gaadhsiiyeen. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xildhibaan Xuseen Aw Cabdi Cadaroosh oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa faahfaahin ka bixiyey dayactirkan ay ku samaynayaan jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Waxaanu bilownay inaan waddadii dayactirkeedii dhammaystirno oo aanan joogsi ahayna bilow ah. Tan maanta waa buuxintii, waxaa ku xigtaa iyadoo gaadiidkii laga shaqayn lahaana la diyaargalayay. Waxa maanta halkan aanu ka ballan qaadaynaa, aanu filaynaa inaanu dhammaystir deg dega samayn doono. Waxaa laga baaq daba uga sii diraya oo weliba baaq labaad u sii diraya anigoo dowladda dhexe weliba ka sii socda wasaaraddii gaadiidku, iyadoo horena nooga qayb gashay, qayb weyna ka qaadatay. Maanta waxaanu tusaynaa inaanu awaad labaad soo barbardhinay tacabkoodii hore, magacoodii inay nala dhammaystiraan baan doonaya.
Saaka waxaanu joognaa tuulada Habaasweyn iyo tuulada Jabaaqe intii u dhexaysay oo aanu ku sugannahay haddii aanu nahay golaha deegaanka. Runtii maanta waxaanu halkan u nimi inaannu ka shaqayno waddada isku xidha degmada Balligubadle iyo caasimadda Hargeysa inta u dhaxaysa. Waxaa naloo sheegay in shalay gaari halkan ku dhacay. Halkaas iminka waanu taagannahay, cagaftii iyo gaadiidkii dawladda hoose saaka waa ku diyaar. Waxaanaanu diyaar u nahay 13 god oo u dhexeeya magaalo Xaali ilaa Gumburaa iyo ilaa Habaasweyn inaannu buuxin doonno godadkaasoo baabuurta waxyeello weyn u geystay.
Waxaanu saaka u nimi waa waddo Habaasweyn iyo Jabaaqa inta u dhaxaysa oo ay waddadii ka goday oo roobabka xilliyadan da'ayee waaweyne ay jareen, inaanu wixii aanu ka qaban karna ka qabanno oo godadka waaweyn ee go'ay sidii aanu wax uga qaban lahayn gacantaananu ku haynaa. Waa kaa gaadiidkii dowladda hoose shaqaynaya, waa arkaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaanu fariin u diray bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba inay kasoo wada qayb qaataan dhammaystirka dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta joognaa jidka u dhexeeya Jabaaqe iyo Habaasweyn, taas oo shalay toolena loo soo diray inuu hal gaari ku dhacay meeshaas. Waxaanu maanta aanu diyaar u nahay inaannu bilowno 13-kaa god ee u dhexeeya min Habaasweyn ilaa iyo Gumuraha, inaannu fududayno godadkaas, aanu ku buuxinno dhagxan. Imanka intaannu kari karno awooddeedu ay tahay dhagxan iyo carrakaawo intaanu ka qaadno dhooqada meesha taalla ay baabuurta ku silikaynayaan. Waxaan markaa leeyahay hawshu saasay noogu soconaysaa ilaa iyo intaannu intaa ka dhammaynayno. Waxay waddada u baahan tahay hal leeyar baa imanka la dhigay, waxay u baahan tahay laba leeyar oo kale in la dhigo, kadib lagu xigsiiyo daamurkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u danaynayaa, sidaan warkaan hayo aan ku hayo aad buu u danaynayaa. Waxaana filayaa dhowaan inuu baaqiisii ama taageeradii waddada wixii uu ku tari lahaa ay dhowaanna soo gaari doonto hadduu Alla yidhaahdo.
Maxamed Siciid Axmed iyo Cabdinajiid Dabi Cismaan, TV Qaranka Somaliland, degmada Gumburaha.